Madaxweynaha Burkina Faso Kabtan Ibrahim Traore ayaa markii ugu horeysay ka hadlay shirqoollo la doonayay in lagu qaarijiyo, waxa uuna yidhi: Waxaan ka badbaaday in ka badan 10 shirqool oo la doonayay in la igu dilo, laakiinse ma sheegsheego sababta oo ah ma doonayo inaan dhiirigeliyo cadowgayga ama ay dadka qaarkood ii arkaan inaan anigu xayeysiis samaysanayo. Waxaanse iminka idinkugu sheegayaa in iimaanlaawayaashu aysan raalli ka ahayn waxaad doonaysaan iyo baraarihiinna. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in aysan dooneynin shakhsiyan in ay dilaan, hase yeeshee ay rabaan in ay wiiqaan hamiga dadka reer Burkina Faso. Waxaan waqti gelinaynaa in aan si karaamo leh u iibgeyno kheyraadka ciideena inagoon marti uga ahayn shisheeye. Aamin, Burkina Faso waa dal qani ah, laakiinse u baahan rag hal adayg iyo caqli u saaxiib ah, ayuu yidhi. Waxaan ku riyoonaynaa Burkina Faso inaan gaarsiino heer ay deeq-bixiyayaal noqdaan amaba ummadaha Afrika ay deeqda gaarsiiyaan. Waa sida uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Burkina Faso. Madaxweyne Ibraahim ayaa hadalkan ka jeediyey shirweyne loogu magacdaray Burkina Faso ka dhig deeq-bixiye.